Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeir Salmaan Channel. Hadday igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Beryahan waa lakala maqnaay, waa laysku soo naqday. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaana wadaa wax kale ma ahan, magacyada gabdhaha Islaamka qeybteeda saddexaad iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Sidoo kale waxaa noo wadaa magac walbo micnihiisa, yacni magac walbo markii la sheego haddana fisirkiisa magacaasi wixii la dhahayo insha Allah. Maanta cajaladeena waxay ka kooban tahay magacyada gabdhaha Islaamka iyo fisirkeeda, saas ula socda. Waxaan hadda aan maraynaa qeybtii saddexaad, inkastoo aan labadii cajal hore u baxday aan macnaheeda aan kusoo darin oo magacyada bis aan sheegayay, haddana aan jeclaystay inaan kusoo siyaadiyo magac walbo micnihiisa insha Allah kheyr. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontaan, waxaan rajeynaha sidoo kale inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Mar walba waxaa fiican magac walbo ilmaha loo bixina inuu noqdo magac wanaagsan. Inta badan dadka waxay sameeyaan inta cunuga uurka ku jiray magac bixiyaan ee diyaariyaan. Dadka qaarna waxa waaye markay dhalaan labadoo bil waab la raadina cunuga magac baba loo bixinayo, maxaa la dhahaa, wiil magac ma loo bixino, kaas waa laga fiican yahay. Marka insha Allaha kheyr, waxaan jeclahay hadda inaan isoo gudbiyo liiska maanta magacyada gabdhaha ee noo saaran miiska. Sidoo kale magacyada wiilasha abaayaalka iga codsadeen waa soo wadaa, ee hadhararina. Marka ugu horeysa gabdhaheena aan dhammayno, kabacdi insha Allah wiilasha. Maanta waxaa ugu horeeyaa Ridwaana. Ridwaana micnaheeda waa qanacsanaan, yacni wax markaa ku qanacsan tahay camalaa laga wadaa. Magaca Ridwaana waa qanacsanaan. Sidoo kale magaceena kale waa Fidaa. Fidaa micnaheeda waa alabari, alabarid bala alabari, yacni Allaha oo la baryaya camal insha Allah. Waa ifahanteena oo maleyna. Fidaa micnaheeda saas waaye. Sakiina. Sakiina fisirkeeda waa nabad, yacni magaaladana nabad ka jirta camal, nabad ma jirtaa camal sheekada. Yacni Sakiin waxa waaye nabad, saas ula socda insha Allah kheyr. Inaa asxaabay aad fahanteena umaleyna. Mariida. Mariida micnaheeda waxa waaye ama fisirkeeda waxaa laga wadaa qof sharaf leh. Mariida, magaca Mariida dadka jecel yacni magac ma camal inay raadiyaan ee Maryan iyo Maymuun iyo Muniis iyo waxaas ka saayeen, hadda ha ku darsadaan xisaabta Mariida. Siimaa. Siimaa dad badan hadday maqlaan waxay isdhahayaan magac Hindi waaye. Magac Hindi ma aha, magac Islaam waaye. Hindiduna waa baxsataa, Carabtana way baxsataa. Micnaheedana waxaa laga wadaa qof qiimo leh, Siimaa. Insha Allah kheyr. Dad badan oo magac sa raadinayana meeshaasay ka heli doonaan Siimaa. Muniiba. Muniiba micnaheeda waa qof Allah ku xiran, yacni magac Muniiba ma'da maanta insha Allah anoogu badan. Asxaabyaal ma jecelow ka faa'iideysta Muniiba. Nadiima. Nadiima micnaheeda waxa waaye qofka oo saaxiibka daacadda ah. Muniiba sanadkan ma la helaya saaxiib daacad ah. Saaxiibka waxa waaye labadoo berioo ku shuuteena, markii kalena gadaaloo kaa tooganaa, yacni wax daacad ah waa la waasan yahay insha Allaha kheyr. Mariixa. Mariixa micnaheeda waa farxad, yacni Mariixa, Madiina, Madiixa, ma-ayaalka way badan yihiin insha Allah. Mariixa micnaheeda waxa waaye farxad. Yasra. Yusra haddii maqli jirte, hadda maanta waxa waaye Yasra. Yasra micnaheeda waa qof meel sare jooga, yacni qof yacni Ilaahay madaxdoo kaa dhiga camal, hoos ma aadi karto mogtahay. Yasra micnaheeda waxa waaye qof oo meel sare jooga insha Allah. Leyla. Leyla waxa waaye habeen, waa wada naqaanaa dhammaanteena insha Allaha kheer. Asxaabay, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan magacyadan quruxda badan, gabdha qurux badan loo bixiyo. Waxaan ku dhahay iyo abaay waa sheekada kowdhaha insha Allaha kheer. Waxaan filaa ama aan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan magacyadan quruxda badan, qiimaha badan. Mar walbana waxaa fiican ilmaha markay dhashaan inaan loo bixiyo magac qurux badan si ay noqdaan ilmo maasha Allah oo qurux badan. Wax walboo qurux badan quruxoo naqanaa. Wax walbana markaa adi sii qurxisid, quruxda waa sii siyaadaa.
Insha Allah kheyr. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waxaan iiga codsanaa haddaa igu cusub tihiin, hee, subscribe ka dhac igu siiya, like-tana bac, commentigana joog, share-tana shab iyo abbaay. Waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr, wax waa iga faa'iidi doontaan. Sidoo kale waa soo gudbi doonaa magacyada wiilasha oo yacni oo maxaa kitaabka Qur-aanka lagu sheegay. Inta badan saan hore u sheegay, magac oo yacni cusub ama markaa la maqlo ama magac oo weligaa maqlin, hay magacaan haddoo soo baxay, wax soo baxay male. Waa magac anaga naga weyn, awowayaalkeena kulli ka weyn, arbax kumbali khamiis kalahaatigii magacyada jiri. Anagii hadda waxaan umalaynaynaa inuu hadda soo baxay. Marka insha Allah saas ula socda. Magacyaalka quruxda badan dhammaan waa soo wadaa, magacyada gabdhahana waa soo wadaa. Intaa inka badan waa jeclaa inaan cajalada aan dheereeyo ilaa 8 daqiiqa camal aan gaarsiiyo. Waxaan isdhahaa dadka amay ku caajisaan ilaa maadaama ay hadda xiiseynooyin. Dad badanaa luuqa ii soo galeen, Umsubeershimay soo gelinaya cajalada magacyada, waa sugoonaa, waa sugi la-nahay. Saas darteeda, sorry asxaabe, saas darteeda hadda intaan usoo geliyey. Waxaan dhahay asxaabtaada maadaama ay luuqna kuu soo galeen ayna ku dhararooyin, haddii aad cajalada dheereyso iyo ku caajisin. Insha Allah kheyr. Hadda waa arkosiin, waa soo geliyey. Mayaalka kalena keeday ku jiraan. Hadda intii haddaa ku anfacdo waa ka baxsan kartaa, intii soo wadana haddii aad ka hesho sidoo kale waad ka baxsan kartaa magaca aad raadinayso. Khaasatan wiil aboowe iisoo galay luuqa iyo gabar abaayaan la hadlaya. Waxaan rajeynaa inaad ka baxsan doontaan, aadna ka faa'iideysan doontaan. Labadii cajal hore u tegin wayba tegeen, kuwa soo socdaan dhammaan waa soo fasiri doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim.